Wanaagsan kheyrtaa wada nagala xirtaa halkani oo barta YouTube-kan kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka inuu ka tuuro rabo maamul goboleedyada intooda badan. Maamulka keliya ka badbaaday ayaan soo qaadan doonaa iyo shirka wadatashiga qaran oo loo wareejiyey magaalada Kismaayo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo 1000 askari oo dhar cad ah ka howlgelisa magaalada Muqdisho, kuwaasoo 2 bilood ka hor Sanbaloolshe oo shaqada ka joojiyey ayaa markaas kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed sababta ku qasabtay inuu ka laabto heshiiska badda Saylac iyo Lughaye oo markaasi si hoose in arrinta loo xaliya la doonayo ayaa iyadana kusoo qaadan doonaa, iyo waxa dhexmara asaga iyo Hakim Fidhaan. Waa mahadsantihiin, barnaamij shirgare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu saddex madaxweyne xilka uu ka tuuro, hal madaxweynena oo kasoo hara afarta maamul goboleed ee doorashadooda la rajeynayo. Hadda shirka wadatashiga qaran ayaa markaasi la isugu yeeray magaalada Muqdisho, laakiin Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa wuxuu yidhahda ma imaan kara Muqdisho ee halaygu yimaado Kismaayo. Marka waxay noqonaysaa shirka in Kismaayo loogu wareejiyo. Axmedoobena wuxuu ku andacooday ama uu sheegay inuu markaasi dagaal kula jiro kooxaha argixisada, sidaas daraaddeed uu doonayo inuusan ka tegin magaalada Kismaayo inta howlgallada ay socdaan. Wuxuu marka sheegay in shirka wadatashiga qaran uu ka dhaco magaalada Kismaayo, isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada ay khuseyso. Halkaas ayaa la isugu tegi doonaa. Shirkaasna waxaa lagu go-aamin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu furay galka doorashooyinka ee maamul goboleedyada. Marka arrinta meesha marka wax seefka ka ah ee badbaadi doona waxaa la sheegayaa inuu yahay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, laakiin saddexda kale xilalka la weydaarin doono ciddii bedel lahaydna ay diyaarsan yihiin. Matalan Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe waxaa la sheegay inuu xilkiisa wax dhibaato aysan ka jirin, walwalna uusan u qabin, oonay u badan tahay inuu asaga soo laaban doono. Laakiin madaxweyneyaasha karkaarka la weydaarin rabo waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo ay musharaxiin u yihiin Maxamed Aadan Fargeete oo aad taqaaneen, ninka wasiir kasoo noqda Soomaaliya, iyo ninka lagu magacaabo asagana Xuseen Sheekh Maxamuud oo agaasima madaxtooyada ahaan jira, haddana la taliyaha madaxweynaha dhanka doorashooyinka ah, ayaa isagana musharax weyn u ah. Marka dowladda federaalk Soomaaliya labadaas nin midkood ayay rabtaa inuu dhiibto xilkaasi ee Lafta Gareenna oo meesha uu ka baxo. Dhan kale haddii aadna Galmudug, waxaa laleeyahay waxaa iyadana u taagan Liibaan Shuluq oo asaguna markaasi saaxiib dhowlaha madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Mahad Salaad oo asagana ah Dhama Jadiid nin ka tirsan oo asaguna doonaya xilkaasi. Waxayna u badan tahay in Mahad Salaad xilkaasi inay dowladda u dhiibtay doonayso. Hadday lacala weysana, ninka labaad, dooqa labaad oo noqon doono Liibaan Shuluq. Qoorqoor halkaas ayaa la rabaa in lagu cuno oo saaxadda siyaasadda laga saaro, waana qorshaha dowladda uu hadda ay wado. Dhan kale haddaan eegno Hirshabelle, qof aadan aamini karin ayaa markaas loo wadaa. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegayaa inuu Sanbaloolshe u xushay inuu noqdo madaxweynaha dhanka iyo maxaa la yihahdaa gudaha, maxaa la yihahda, Hirshabelle inuu madaxweyne ka noqdo. Ninka la doonayo inuu noqon doono Sanbaloolshe. Sidaas daraaddeed arrintaasna way socotaa oo waxaa laleeyahay Sanbaloolshe ayaa ah madaxweynaha Hirshabelle ee soo socdo, sida qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay. Marka Sanbaloolshe waa ninka Hirshabelle ee dowladda federaalk Soomaaliya u wado, hay-addanisna waa laga bedeli doonaa. Halkaas ayay u badanaysaa dowladda federaalk Somalia inuu madaxweyne ka noqdo. Marka saddexdan maamul goboleed saas ayaa lagu maqan yahay. Axmedoobna xilkiisa waa u safe. Saddexda maamul goboleed markaa saddexdaas nin ay ku kala guuleystaan waa nasiib sida dowladdu ay rabtay noqonaysaa. Marka madaxweynaha maadaama galdacwadeedka ama galdoorasheedka maamul goboleedyada oo furay, waxay u badan tahay in 3da bilood soo socoto doorasho ay dhici doonto, maamul goboleedyadana ay markaasi tartanka ay geli doonaan, nin walbana nasiibkiisa oo cuni doonaa. Ninkii markaa asaga soo baxay ee nasiibkiisa siiyana inuu dib ugu soo laabtana waa arki doonaa. Waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Ee muddooyinkii lasoo dhaafay xaalad amni oo qalqal ayaa labada bilood lasoo dhaafay ka jirtay. Qalqalkaasna waxaa waye dhowr qarax oo kala duwan ayaa magaalada ka dhacday. Ugu dambeyntiina ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay Sanbaloolshe ku canaanatay inuu 1000 askari oo dharacad aheed magaalada Muqdisho ka howlgeli jirto shaqada uu ka joojiyey, haddana dib loogu soo celiyey. Sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay digniin amni ayaa hadda jirto. Qaramadu ayaa maanta waxay soo saartay ilaa shan gaari oo qaraxyo wada in magaalada Muqdisho ay ku jiraan oo haddana cusub. Marka Ilahay ummadda ha ka badbaadiyo. Waxay leeyihiin baaritaan ayaa lagu sameynaya, anaguna waan soo gudbinay. Shantaas gaari waa in la dabagalaa. Meelaha la beegsan karo waxaa kamid ah xarumaha dowladda ee kontaroolada ay ku leedahay ama madaxtooyada meelaha u dhow ee kontaroolada lagu leeyahay, iyo dhanka yaalaboorka inta udhexeysa iyo waddada number 4 kontaroolada yaallo ayaa dhici karta ay leeyihiin. Marka Qaramada Midow markay meel sheegaan, meelo kale ayaa markaa wax ka dhici karaan. Marka Ilahay ummadda ha ka badbaadiyo. Qaraxyaasna dowladda federaalk Somalia xogtiisa u haysaa. 1000kii askarina dowladdu way howlgelisay sida la sheegayo intooda badan, inta kalena maanta ayay howlgelin doonaan oo waxay sheegeen in askartaas si toos u howlgelin doonaan, ugu dambeynna lasoo afjari doono, howlgalladaasna wax badan laga faa'iidi doono. Waa arki doonaa sida dowladda federaalk Somalia u howlgeliso arrintan ay ugu guuleysato, maadaama hadda ay tahay in arrin kale ay soo korortay ay jirto.
Markii dowladda waqtigeeda sii dhammaanayna waa laogyahay xaalad amni oo markaasi meelo kale dalal shisheeyana ka imaado oo qalqal dowladda lagu furo ayaa jirto, si dowladda saaxadda ay uga baxdo, ugu dambeyntiina u fashilanto, dowlad kalena loo keeno. Sababto dowlad mar la doortay mar labaad inay soo laabato Soomaaliya sharciyadeeda ma aha. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo diidan yahay, caalamkuna ay u diidan yihiin inuu doorasho qof iyo cod ah galo. Taasna dadku maxaa leeyahay, si marka loo fiiriyo inta soo dhaweynaysa wadamada caalamka oo yar yihiin, waxay ku qanacsan yihiin in 275-ta xildhibaan ay soo doortaan madaxweynaha. Arrintaana dowladdu ay kusii jirto muddooyinka iyo sanooyinka soo socdaba. Marka waa arki doonaa sida ku hirgasho iyo waxaa madaxweynaha Soomaaliya uga qorshaysan arrintaasi. Waan ka gudbaynaa. Waxaa laleeyahay ninkii maxaa la lahaa Abiy Axmed ahaa wuxuu ku qancaa laleeyahay inuu ka tanaasulo heshiiska badda, dowladda federaalka Somalia madaxweynaheedana uu wadahadal la galo. Arrintaasi arrin sahlan ma aha. Somaliland ayaa arrintaasi aada uga naxda laleeyahay. Wadahadalada Soomaaliya iyo Turkiga u socdo oo markaasi Turkiga iyo u socdo ee dowladda Etoobiya ayay ka naxday. Waxaana wararku sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ee ku sugan magaalada maalinta shanaad inuu markaasi wadahadal dheer la yeeshay Abiy Axmed, kuna qanciyey inuu ka laabto heshiiska badda, maadaama Turkiga iyo Itoobiyana isfarasaraan uusan doonayn. Arrintaasna ay dan ugu jirin Etoobiya, Turkigana aysan dan ugu jirin arrinta. Marka saaxiib dhow maadaama ay Turkiga Etoobiya yihiin, inuu doonayo Soomaaliya saaxiibtinimadeeda in iyaduna halaabin oo Soomaaliya iyo Turkiga iyo Itoobiyaba saaxiibo ay ahaadaan, lana joojiyo faragelinta iyo markaasi kala qoqobka Soomaalida iyo maxaa la yidhahda Itoobiyaanka. Wuxuuna sheegay in ugu dambeyn la doonayo inay aqoonsiga madax banaanida Soomaaliya Etoobiya ay aqoonsato. Itoobiyana arrintaas waa ogolaatay inaysan ku xadgudbin badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Etoobiya waa ogolaatay wax alla wixii heshiis ah ee markaas la doonaya in dekadaha lagala soo dego, ama haddii Etoobiya u baahan tahay dekada wax kala soo degto, in dowladda Soomaaliya si toos u weydiisato ayaa loo sheegay ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Waana ogolaadaa leeyahay inuu ka noqdo heshiiska badda oo Muuse Biixi la galay. Marka Muuse Biixi maxaa u qorshaysan? Muuse Biixi ilaa iyo hadda arrintaas naxdin ayuu ka muujiyaa leeyahay odaga, xataa xagga caafimaadkiisa ma wanaagsano. Waxaa wararku sheegayaan inuu arrintaas ka naxay oo ugu dambeyntiina ay ka fashilmi doonto, sidoo wax u rabeyna meesha ay ka baxday. Matalan Muuse Biixi hadda wuxuu rabaa doorashooyin inuu galo, oo hadda muddo 3 bil ku dhow ayaa ka dhiman doorashada, oo November 13-keeda ayaa doorashada dhacaysa sida la sheegay. Wuxuuna isbaysi la sameysanayay Axmed Ismaaciil Samatar oo Hilaac hogaamiya, oo markaasuu ka codsaday inuu kusoo biiro maamulkiisa si markaasi xisbiga Kulmihi loo weyneeyo, maadaama Kaah iyo Wadani ba isku bireen. Maalmihii lasoo dhaafana Kaah iyo marka wuxuu eedeynayay Wadani inay markaasi dambiyo ku jiraan, dhibaato ay ka geysteen gudaha maxaa la yihahdaa Somaliland. Arrintaas daraaddeed, sidaas daraaddeed in la doorto xisbiga Kulmiya musharaxiisa oo asagu yahay madaxweynaha in la doorto ayuu soo jeedinayay. Marka doorashooyinka maadaama ay soo dhow yihiin, Muuse Biixi arrinta kuma qancina leeyahay. Heshiiska badda Seelac iyo Lughayna in lasii hirgeliya ayuu doonayaa. Dadka halkaas ku sugan ee reer Seelac iyo Lughayana way diideen. Shir ayaa Jabuuti kaga socdo oo waxay leeyihin noo suuragal ma ahayn. Waxaa kaloo jirto in dadka kasoo jeeda Maakhir State ama beelaha Ceerigaabo dego ayagana waxaa shir ugu socda magaalada Muqdisho, oo waxay leeyihin aniguna waxaan doonaynaa Maakhir State oo waxaan ka go-aynaa Somaliland. Marka qolo walba waxaa barnaamijkeeda ayaa u gaar ah. Marka ma sahlano. Awdal Statena waxaa shira ugu socda Jabuuti, oo beelaha Ciise iyo Samroon ayaa shir ugu socda. Marka Muuse Biixi waxaa ku socota dhabarjaban aada u weyn. Waxaa ugu sii kororta marka middan Turkiga uu ka tanaasulayo, macnaha Turki Etoobiya uu ka tanaasulayso xeebaha Soomaaliya si toosana, haddii dekad iyo bad u baahatana si toosa ay markaas ula tegi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la dhihi karaa marka Abiy Axmed Turkiga ay uu madax dhiibtay, wixii ay soo go-aamisaanna waa ogolahay ayuu yidhi. Arrintaasna waa arrin wanaagsan aan leeyahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordho. Haddaan tagno dhanka iyo maxaa SSC Khaatumo, waxaa la arkaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo maalmihii lasoo dhaafay hadal aad dadka ula yaabeen ku hadlayay. Hadalladaasna waxaa ka mid ahaa inuu yidhaahday dad annaga naga liita, naga nasab liita, oo markaasi nasab ahaana naga liita, dad ahaana nooga liito, inay annaga na soo hunguriyaan suuragal maaha. Hadalkaasi wuxuu ula jeeday Somaliland, oo markaasi uu ka dhigayay dad aan nasab ahaana wanaagsanayn, dad ahaana aan wanaagsanayn inuu ka dhigay Somaliland. Arrintaasna waxaan dhihi karnaa garaadku waa arrin qalad ku ah. Sababtu waxay tahay nasabnimadu waxaa waaye ma ahin qof walba Soomaaliya ama qof kastoo bini aadan waa nasab, qof nasab dhimana ma jiro. In maanta marka uu ku liido dadka reer Somaliland ee ay nooc leh oo culammada iyo dhalinyarada iyo shacabkaba leh, in markaasi oo dowladda uu hogaamiye Muuse Biixi darteeda uu ku eeday, ku yidhaha dad naga nasab liita ama maxaa la yidhahda dad ahaan nooga liita inayna soo hunguriyaan suuragal maaha inuu yidhahdo. Arrintaasi waa arrin dadka Soomaaliyeed ay ka xumaadeen, saxaafadduna ay ka xumaatay. Mana ahayn arrin wanaagsan in uu Somaliland sidaas ula hadlo. Marka wuxuu leeyahay inayna soo haweystaan ma ahin dad bal arrintaasi waxaa waye arrin aad oo qalad u ah, dadka Soomaaliyeedna aada uga dhidhiyeen. Qof kastoo ka falceliyana, xitaa dadka reer SSC waxay leeyihiin wargaraadow wax iskula har, waxaan way dhammaan doonaan, dagaalkuna dhinacba u dhici doonaa, Soomaalidana way heshiin doontaa, laakiin hadal qaldan iyuusan taariikhda kuu gelin ayaan anaguna leenahay. Dadka Soomaaliyeedna saasay iyaguna soo qorayaan oo commentiyada kusoo qorayaan. Marka ma ahin nasabnimadu wax loo dhasho. Markaasi Soomaalida dhan oo wada nasab ma jiro, qof nasab dhiman ah.
Qof qof ka liitana ma jiro, laandheer wax la yidhahdana ma jiro. Soomaalida dhanaa wada laandheeryaal ah. Soomaali laangaaba ma aragti ma jiro. Soomaalida marka hadday isliido oo ayagu nasab ahaan isku sheegtaan, nasab nasab dhaama ma jiro. Hawiye, Daarood, Isaaq, Dir, Raxweyn, Gabooye, qof qof dhaama ma jiro. Waxaynu u dhaamin waa dad wada Soomaaliya isku af ah. Waxa waaye nololna waa la wada haystaa oo qof walba waa nool yahay. Laakiin haddaad tirahdid adiga iga nasab liito, inaad dadka ugu nasab saraysa isku aragto, taasi waa khalad, xagga diiniyana ma wanaagsano. Arrintaas Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan leenahay raaligelin ha ka bixiyo, yousan u gafin dadka halka milyan ka badan ee reer Somaliland ee sharafta badan ee dadka Soomaaliyeed ka mid ah. Dad badan oo fikirka Muuse Biixi aan la qabinaa jiro oo markaasi waxyaabahan ama dagaalka SSC Khaatumo ha noqoto ama arrimahan kale ee maxaa la yidhahdaa badda Seylac Lughaye, dad badan oo Soomaaliyeed oo fikirka aan la qabin oo reer Somaliland jiro. Marka looma gafi karo sharaftooda. Reer Somaliland wax dembi gooni ay galeen ma jirtee, Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayaa markaasi khaladka galay. Hadduu wax ataagareynaya, inuu Muuse Biixi ataagareeya la rabay maahe, inuu markaasi dadka shacabka ee reer Somaliland ee sharafta badan inuu u gafo garaadku ma ahayn. Garaad Jaamac waxaan leenahay arrintaas raaligelin ka bixi, arrin suuragal markaasi noqon kartana ma ahin. Dadka Soomaaliyeedna waa kula yaaban yihiin. Garaadkii reer SSC tahay, garaad Soomaaliyeed tahay oo ummadda Soomaaliyeed dhan garaad u tahay. Marka waxaan leenahay sharaftaada iyo karaamadaada ilaasho. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.